Muqdisho waxay iska noqotay meel aan aadane ku noolaan karin. Like iyo share hanaga ilaawin adigoo mahadsan. Qofka ku nool wuxuu ku noolaanayaa sharafdarro iyo cabsi joogto ah. Muqdisho nin ayaa masaajid xog ku soo galay asagoo baangad gacanta ku sita, xoogna kula wareegay maamulka masaajidka. Ninkan oo dadka cabsigeliyey. Tolow Soomaalida maxaa saan ka dhigay? Daawo waxa uu sheegayo.
Lugihiinaan ku qabseen, irdihiinaan ku qabsiheen, maalin uu kaaga ballan bixi doonaa kugu dambeeya qof kastay. Shaydaanka maanta kugu mamcalaysiiha dhulka, maalin uu kaaga ballan bixi doonaa kugu dambaysa. Ku dhihi doona haye haye, shala aniga ku soo muumuufays, qurqurxumaan kuu soo aaqiyey, muufa muufaxumaan kuu soo moonleeqeeyey, maantana naarta jahanama kugula jira. Mana ku soo qasban kugula jir naarta, anta maanta kugula jir, ma soo qasbin aniga. Wax isu tardaa isu tari karta, taydaana wax isu tari karaynin. Maantana maqaadka maanta ma igu liidato, maanta kuu macmacaynaysiiha, iska ciyaar, iska dhaqley, dhulka waa la saqleeya, iska faqley, dhirta dad islaamka dhidhir, wax rabta iska sameey, wax rabta iska soqley. Ilaahay wax kuu dambay doontaa arki doontaa. Tana waxba kuuma tari mayso, waxna kaa qaadi mayso. Rabbiga tabaaraka watacaala, Rabbiga tabaaraka watacaala agtiisa waxaa kuu yaalla haddaad Rabbiga u toobadkeenin inaa kaaga daro.
Maasha Allah, maasha Allah.
Ku tasho.
Midkan oo kale waxaa la dhahaa gadaalka gaar. Diinta dabadaba ayuu u fahmay. Ma wuxuu u malaynayaa diinta qabiilkiisa inay leeyihiin? Muuriyaanta Xamar burburisay waa doqomo ilaa iyo hadda dowlanimada aan fahansanayn. Badankooda dameer ayay kaxayn jireen, Villa Soomaali ayay moodayaan jannada ugu dambaysay. Fadlan kanaalka kusoo biir haddaad nagu cusub tahay. Gambaleelkana taabo si ay kuu soo gaaraan muuqaalada oo dhan. Like iyo share hanaga ilaawin adigoo mahadsan.